Xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Waa dhiigga aan ku dhaarane, allow dhiigiido noo dhuureey. Waa dhiigga aan ku dhaarane, allow dhiigiido noo dhuureey.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleemisaarayay guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sayruuq Maxamed Cali ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyntii guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isku duubnaadaan.
Dhammaantiin soo dhaweeya, ha lala shaqeeya labada guddoomiye iyo ku-xigeenadooda iyo ururada iyo meel walba aad joogtaan. Bahda saxaafadda waa uga mahad celinayaa qaabkaad uga soo wada qayb gasheen. Gabdhaha labada aqal ee inala jooga waxaan u diraynaa fariin. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxaa jira kuwo badan oo noo baahan, kuwa aan arkaynin, kuwa aan imaan karin hoolka, kuwa aan socon karinin, kuwa aan wax maqlaynin, kuwa agoon haysta, kuwa aada u diifaysan, kuwa aan dabka shidanaynin. Intaba waxay sugayaan waa haweenka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso doorashada guddoonka cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna haweenka ugu baaqday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar labaad oo soo dhaweynaya doorashada dhacday ee sida geesinimadaa ku dhacday ee sida isjacaylkaa ku dhacday. Hablaha yaryar ee da'da yar ee halkan jooga jaamacadaha ka soo baxay shaqay rabaan, sartaasay waddanka ku leeyihiin, sar kale ma leh. Haddii guriga haweenku u daldalado safiitooyin ku jiraan sax ma noqonayso. In lagaa dhinaad dhistaan lagaa rabaa, guddoomiye inaad dhistaan baa laydinka rabaa, inaad gabdhaha jaamacadaha ka dhameeya ugu yeedhaan oo xafiisya uga dhigtaan baa la rabaa, inaysan xidhnaan baa la rabaa, in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Senator Samson Daahir ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay doorashada guddoomiyaha cusub, waxayna haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday.
Waxaan idin leeyahay maaragtay hambalyo haweenka Soomaaliyeed kuwii guulaysta oo waddankan badbaadiyo. Say u badbaadiyeen 30kii sano oo lasoo dhaafay, waxaa xaqiiqo ah oo la ogaaday haweenka Soomaaliyeed waddankan iyo dadkiisa inay sabab u ahaayeen inta hadda nool ee badbaaday ee waxbaratay ee horumartay inay haweenka sabab u ahaayeen. Ma rabno marka inaan fursaddaas iska lumino, ma rabno jaaniskaas haweenka Soomaaliyeed ku abuuran iyo kartidaas ku abuuran inay naga lunto, inay naga hawaawdo. Waxaan u baahannahay inaan xooggeenna mideyno, inaan waddankeenna ka shaqeyno, inaan horumarkiisa maaragtay aan habeen iyo maalin u taagnaano. Aadaad u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynaya.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka ee dhowaan la doortay Ayaan Cabdulaahi Axmed ayaa ballan qaaday.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanan ku ciyaarin tacdigiinnii, karaamadiinnii, balse aan noqon doono mashiin hawsha meesha ka sii wada oo aan gadaal u celinin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka xunxun ay ka mid yihiin ismahadinta iyo waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka ay ka mid yihiin ismahadinta iyo inaan isku koobo awoodda aad ii dhiibateen. Hase yeeshee taas beddelkeeda wuxuu noqon doonaa qof aaminsan in xilka loo dhiibtay lagana qaadi karo haddii ay waajibkeeda gudan weydo iyo haddii waqtigeedu dhammaado. Gabagabadii waxaan idiin caddaynayaa inaan diyaar u ahay qorshayaal degdeg ah oo aan jeclahay inaan dhowaan u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee haweenka si looga wada tashado loogana midoobo halka laga guuraayo meesha maanta la joogo. Waxaan dhowaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan, garab istaagaan uhiilinta dowladnimada iyo sidii looga adkaan lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada dagaalka kula jira.
Cabdiraxiin Xuseen Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.